Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Xaalka waa uu sii cuslaanayaa. Iiraan waa ay diiday wax tanaasul ah, waxaana ay sii laba jibaartay weerarada ay ku qaadayso magaalooyinka wadamada Khaliijka iyo dhulka ay Yuhuudda maamulaan. Maraykankii walaac cusub ayuu wajahayaa kadib markii uu ogaaday goobtii lagu dilay toddobaad ka hor Ayatullah Cali Khumeyni inay ku dhinteen dadkii wadahadalka u qaabilsanaa dowladda Iiraan, islamarkaana gacanta ku hayay malafka wadahadalka ee Washington iyo weliba Tel Aviv iyo weliba Tehraan. Haddaba dowladda Maraykanka maxay u aragtaa dhimashada raggaasi la dhintay Ayatullah Cali Khumeyni? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Australia waxay leedahay waxa ay soo gaaray codsiyo iiga imaanaya wadamada Khaliijka, oo waxay leeyihiin naga difaac hubkan ee nooga imaanaya, duqaynta nooga imaanaysa Iiraan. Laakiin waxay tiri waan ka fiirsanayaa in aan si toos ah qayb uga noqdo howlahaasi iyo dagaalkan inaan toos ugu biiro, iyadoo Iiraaniyiintu ay sheegeen waddan kasta oo Yurub ku yaala oo kusoo biira dagaalka si toosa ama si dadbanba in iyaguna waxa ay rabaan ay heli doonaan oo la beegsan doono. Sacuudigana waxa uu ku hanjabayaa haddii ay sii socdaan weerarada uga imaanaya magaalada Tehraan inay iyaguna u ogolaan doonaan Maraykan in saldhigyada uu ku leeyahay Sacuudiga ay ka weerari karaan Iiraan, xaaladana ay sii kordhi karto. Saacado ka hor waxaa la ogaaday in Sacuudiyiintu ay la xiriireen dowladda Iiraan, ayna weydiisteen in duqaymaha ay ka joojiyaan oo wadahadal ay ogol yihiin, kadib markii khasaare xooggan oo baaxad leh dowladda Sacuudiga ay ka soo gaareen duqaymihii dhowrka jeer ay Iiraaniyiintu la beegsadeen qaybo ka mida waddankaasi. Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa qodobadaas iyo qodobo kaloo la xiriira Tel Aviv oo ay gantaalo weli ku hoobanayaan. Maalinba maalinta ka dambaysa noocyo cusub oo gantaalo ah ayay isticmaalayaan Iiraaniyiinta, iyada oo Yuhuudda iyo Maraykanka sidoo kale ay gantaalo cusub iyaguna ku garaacayaan qaybo ka mid a magaalooyinka waaweyn ee waddanka Iiraan oo caasimadda Tehraan ay qayb ka tahay. Soo dhowaada daawadayaal, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo uu ku soo gaaray muuqaalkeena, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Had iyo goorna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da bisha Maarso 2026-ka. Dhinaca kalena waxay ku beegan tahay 19-ka bisha barakaysan ee Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa acmaashooda la aqbalaha naga dhigo. Xaalka Bariga Dhexe ayaan diiradda saaraynaa. Horta Barigii Dhexe waa laysku riiqmay, waxbana layskuma reeban. Iiraan waxaan la filayn ayaa lagala kulmay. Sirdoonka arrimaha dibadda ee Iiraanna waxaa la arkay inay xooggan yihiin, halka sirdoonka arrimaha gudahana fashil ay wajahayaan oo Mossad ay ku dhex milan yihiin. Sirdoonka arrimaha dibadda ee Iiraan waxaa la arki karaa inay ka maran yihiin in badan oo ka mid ah la shaqaynta Israa'iil iyo FBI da Maraykanka, marka loo fiiriyo Iiraan goobaha ay beegsanayso, macluumaatyada dadka goobahaas jooga sida ay u helayso, iyo weliba targetka ama beegsiga Iiraan inuu yahay mid 100% ka sareeya beegsiga Maraykanka iyo Yuhuudda. Dowladda Kuwait sir ayay ka shiftay oo waxay tiri wakiilo Iiraaniyaan ah ayaa nala jooga, kuwaasi oo qalab ku rakiba goobaha muhiimka ah ee aan ka xanuunsanayno, kadibna halkaas isaga taga. Dowladda Iiraanna arrintaas waxay u fududaysaa in ay duqayso goob allaale goobta ay doonayso. Waxaa dhacday marka daawadayaal in ay reer galbeedka abuureen narrative ah ama sheeko ah Ruushka iyo China anagana basaasaya. Ruushka iyo China ayaa satellite-ka u adeegsanaya goobaha madaxdeena ay joogaan, shacabkeena ay joogaan, nuclearkeena iyo hubkeena kale uu yaallo, kaydkeena shidaalka, meel walba oo ganacsigeena ah. Ruush iyo waxaana basaasayay leeyihiin China. Marka waxaa muuqata Iiraan hal gantaal oo ay tuurtay oo meel cidla ah ku dhacay lama hayo, taas oo ku tusaysa in Iiraan dagaalkan aad ay ugu gacan sarayso. Halka la arkayo marka Maraykan uu gantaal soo tuuro ama Yuhuud ay soo tuuraan in dad shacaba meel iska fadhiya ay ku dhacayaan, madarasooyin ku dhacayaan, goobo dowladda ay ku shaqayso ay ku dhacayaan, laakiin bartilmaameedka saxda ah ee madaxda ay rabaan haba yaraatee ma haleelaan.
Haddaba duqaymihii way sii socdaan. Iiraaniyiintu maalin walba waxay xarigga ka jarayaan noocyo cusub oo gantaalo ah oo aysan ku baraarugsaneyn FBI-da Maraykanka iyo Mossad inay nimankan gantaalo noocan oo kala haysteen. Waxyaabaha layaab kale waxaa ka mid ah in dhulka hoostiisa gantaaladan mar qura ay ka soo baxayaan, oo gantaalo meel yaalyaala oo bannaanka yaala oo la arki kara ay ahayn, dhul buuraley ah hoostiisana lagu farsameeyo, halkaas oo laga soo diro. Gantaalkaasna waxaa daba taagan dhowr diyaaradood oo nooca droniska ah, islamarkaana diyaaradahaasi nooca droniska ah ee Shaahid loo yaqaano ayaa iyaguna qaraxyo mucjiso ah samaynaya. Haddaba warbixinno ay qoreen warbaahinta reer galbeedka sida Washington Post ayaa lagu arkayey in ay Maraykankii dalbanayaan diyaarad u dhiganta nooca Shaahid oo shirkaddii samaysay la sheegayo in ay arrintaasi ka codsatay inay iyaguna usoo sameeyaan. China iyo Ruushba rug bay ku leeyihiin diyaaradahan, waana laga dalbaday iyaguna inay soo sameeyaan noocaas. Nooc soo dhoweynaya oo lagu weeraro Iiraan ayaana loo diyaarsaday. Haddaba daawadayaal, Maraykankii waxaa soo wajahay welwel cusub kadib markii dowladda Maraykanka ay ogaatay tirada dadkii lala dilay Ayatollah Cali Khomeni inay ku jireen raggii hayay malafka wadahadalka Washington iyo Tehraan. Waxaana Washington Post wargeyska lagu magacaabo iyo warbaahinta CPN ay tabiyeen warbixin ku saabsan in Maraykanka arrintan walaac cusub ay ku abuurtay, oo ay leeyihiin xal u helista dagaalka Iiraan way adag tahay, maadaama dadkii gacanta ku hayay kiiskan wadahadalka aan anagu qaarijinay. Ayatollah Cali Khumeyni markii uu dhintay kadib, in ka badan 50 sarkaal, saraakiil ciidan ah oo muhiim ah, oo sirdoon leh, oo military leh, oo boolis leh way ku jireen dadka dhintay. Waxaa kaloo ku jiray wasiirka gaashaandhigga ku jiray, rag kaloo muhiima ayaa Iiraan ay weysay. Laakiin ragga la dhintay ayaa hadda Maraykanka wuxuu ogaaday inay ku jiraan raggii wadahadalka u qaabilsanaa dowladda Iiraan, taasi oo iyaduna muujinaysa inay tahay xaalad uga sii daraysa xaaladda. Sacuudigii waa tii aan warinaynay, warbaahinta caalamkan ay sheegayeen inay la xiriireen wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, inay dalbadeen wadahadal, inay dalbadeen in laga joojiyo gantaalada, laakiin dowladda Iiraan aysan jawaab siinin oo ay yidhaahdeen anaga naga warsuga. Waayahay, annaga naga warsugadii waxaa kusoo xigtay Maxamed bin Salmaan oo isaguna hanjabaad iyo aflagaado u jeediyey dowladda Iiraan, oo wuxuu leeyahay saldhigyadeena ayaan u ogolaanaynaa Maraykanka haddii Iiraan ay joojin weyso weerarada ay ku hayso Riyaad iyo magaalooyinkeena kale muhiimka ah, keydadkeena shidaalka ay ku beegsanayso, safaaradaha reer galbeedka oo Maraykanka uu ugu horay ay ku beegsanayso, islamarkaana ixtiraam intan ka badan ma sii aamusnaan karno. Sacuudiga iyo Qatar iyo Baxrayn, Kuwait, Urdun iyo Imaaraad iyo balaayo dhan horta isku halayntii ay isku halaynayeen Maraykan meeshay ka baxday. Isku halayntii ay isku halaynayeen nimanka ahaa Yahuudna meesha way ka baxday. Sababtana waan kuu sheegayaa. Nimankan Carabta ah dhammaantood waxay heshiisyo kula jiraan dowladda Maraykanka iyo canugan Maraykanka ay ku ilaashadaan Bariga Dhexe ee Yuhuudda. Heshiisyadaasi waxay yihiin kuwo iskaashi amni ah iyo kuwo difaac. Ma aragteen dagaalkan muddo 9 maalmood uu socdaa hal gantaal oo laga qabtay Imaaraat oo ku socda, diyaarad ku socota Qatar oo la qabtay, Sacuudiga gantaal laga qabtay, ma aragtay? Maya. Iska daa in iyaga laga qabtee, saldhigyadii ciidan iyo safaaradihii iyo qunsuliyadihii ay ku lahaayeen Maraykan gobolka ayaa si toosa loo duqeynaya. Marka nimankan meel cidlay soo istaageen hadda. Marka haddii dowladda Sacuudiga ayba dhacdo in ay tiraahdo Maraykan oo halkan ka weerar nimanka ahaa Iiraan, Sacuudiga iyaga cid uga dhib badan ma jirto. Laakiin Maxamed bin Salmaan xaalku waa ku xun yahay, dhaqaale darro uu dareemaya, si la mid ah Qatar iyo Baxrayn iyo Iiraan iyo oo iyaguna runtii maalinkii malaayiin dollar khasaara. Warshadihii shidaalka sifeynaya ee Qadariyiinta horta waaba la xiraba iyaga. Sababtan waxay tahay inay aada u baqdin qabaan in la beegsado. Haddaba marka daawadayaal, hanjabaadda Sacuudiga Iiraan qaabkee ayay uga jawaabi doontaa? Waa su-aalaha taagan. Markana Khaliijka ah khatarta iyaga ay isku maleegayaan ayaa ka badan khatarta loo maleegayo. Waxaaba la aaminsan yahayba beegsiga la beegsanayo dhuumaha shidaalka iyo keydadka shidaalka Wadamada Khaliijka inay Yuhuud ka dambeeyaan. Isla Yuhuuddana iyagaa saaxiib la ah, iyagaa soo dhawaysta, iyagaa hoosta ka wata, iyagaa wadamada Muslimiinta ah ku dhibayay. Haddii dad fiican ay yihiin, dhulka Falastiin ayay wax u qaban lahaayeen. Maanta cuquubadii Falastiin ayaa ka soo baxday oo dadkii la gumaadayay ee habeenii maalin gantaalada lagu garaacayay ee la barakicinayay ee la xirayay ee la jardilayay ay wax u qaban waayeen. Maanta marka iyaguna meel cidlay soo istaageen, awoodihii ay isku haleynayeenna meesha way ka baxeen. Awood Ilaah baa lehe. Haddaba dowladdii Australia war bay soo saartay, daawade. Australia waxay leedahay: waxaa codsiyo ay iga soo gaareen wadamada Khaliijka, waxayna i leeyihiin waxaan kaa rabnaa inaad naga difaacdo gantaalada Iiraan, maadaama Maraykan iyo Yuhuud ay ku fashilmeen inay gantaalada dhinaca Iiraan ka imaanaya naga difaacaan. Waan basbeelnay, dhaqaala daraa nagu dhacday, xaalkeena waa Bariga Dhexe. Laakiin dowladda Australia war ay warbaahinadeeda baahiyeen waxaa la ogaaday inay tiraahdeen waan ka fiirsanayaa inaan dagaalkan ku milmo, sababtoo ah Iiraan horey ayay u bixiyeen digniin, digniintaasoo ahayd haddii waddan ka mida Yurub uu kusoo biiro dagaalkan, si toosa iyo si dadbanba waan beegsanaynaa, anaga target-aa noo tihin, ogaada. Marka daawadayaal, Australia ma laha awood difaac oo ka saraysa nidaamyada difaaca ee ay Yuhuudda iyo Maraykan haystaan. Marka hadda baahi weyn oo ay Australia dagaalkan qayb uga noqon karto oo ay nimankan u difaaci karto, wax walba ha uga bedelatay, iyaduna inaysan jiri karin ayaa muuqata. Marka derbiyaday madaxa ku garaacanayaan nimankan Khaliijiga ah, islamarkaana Carabtii khamiisyada waaweyneed hadda waa cusub waa u beriyey, waa fashilmeen, irid kastana in laga soo xiray ayaa muuqata. Haddaba daawadayaal, sidoo kale wasaaradda difaaca Sacuudiga ee war-saxaafadeed ay soo saartay oo ay ku sheegayso in weeraro diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo Iiraan ka yimid oo ku wajahnaa goobahooda shidaalka ee Shaybaah oo ku yaala deegaanka Rub al Khali iyo xarunta diblomaasiyiinta ee ku taalla magaalada Riyaad in la fashiliyey oo ay ka hortageen raadeerada ay dowladda Sacuudiga haysato. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in Sacuudiga saacado gudahood uu fashiliyey dhowr weerar oo ka yimid dhinaca Iiraan. Dowladda Sacuudiga hadda sooma hanjabin, sooma dhihin Maraykankan u ogolaan doonaa inuu dhulkeena idinka soo weeraro. Ogow, weerarada ugu badan oo hadda Imaaraad saaran Sacuudiga loo wareejin doonaa, ama Imaaraad iyo Qatar iyo Baxrain iyo Urdun iyo Kuwait iyo Sacuudiga si isku mid a loo garaaci doonaa, iyo Ciraaq. Haddaba marka daawadayaal, sida aan arki karno, nimankan Iiraaniyiinta niman loo geli kara maaha. Niman isku tashaday waaye. Iska daa ciidanka, iska daa madaxda, shacabka waxay leeyihiin dhiiggeena inuu daataan diyaar u nahay, ilaa aan dagaalkan ku guulaysanna ma istaagayno. Cid kastoo noo soo raacday, Yuhuud iyo Maraykanna, annaga waan isbaraynaa oo si toosa ayaan ula macaamilaynaa. Marka daawadayaal, niman heerkaasi gaarsiisan runtii niman lagu degdegi kara maaha, niman Sacuudiya wax ka qaadi karaan maaha, niman Imaaraad iyo Qatar iyo Kuwait iyo Baxrayn iyo Urdun oo isku tegay iyo Ciraaq ay wax ka qaadi karaan maaha. Laakiin meeshay ku jabi lahaayeen inay yimaadeena muuqata oo ay iyagoo iskaashaday xitaa awood u yeelan karin inay la dagaalamaan Iiraan. Iiraan waa dal isku tashaday oo Maraykanka uu ka walaacsan yahay awooddooda. Weli saraakiisha Maraykanka way leeyihiin nimankan hub culculus oo wax burburin kara oo wax gumaadi karay leeyihiin. Sidaas daraaddeed waxaan weli u baahannahay in dhaqaalo dheeraad aan helno si aan nimankan ula sii dagaalanno. Sidoo kale daawadayaal, marka la fiiriyo Imaaraadkii, khasaaraha soo gaaraya Khaliijka kale waa ka daran yahay. Garoomadii diyaaradaha ee Imaaraadka maalinba midaa la beegsanayaa, maalinba qayb baa la gubayaa, maalinba waxaa loo qaadayaa Imaaraadka wax uusan u qalmin oo ah in holac meel walba laga qabsiinayo. Imaaraadka waa cadowga ugu weynee Muslimiinta. Marka la fiiriyo Imaaraadku, wadamada Muslimiinta lagama jecla. Wixii uu ku samayn jiray dalalka Muslimiinta ayaa maanta isaga laga jaraya. Suudaan RSF waxay ka wada fiiri, Soomaaliya wuxuu ka wada fiiri, Yaman wuxuu ka wada fiiri, Libiya wuxuu ka wada fiiri. Wixii habaar ahaa ee Muslimiinta iska imaanaya horta Imaaraad maanta wuu wajahaya. Imaaraadka Carabta marka daawadayaal, Garoomadoodii diyaaradaha inta badan dhulka lala simay, qaybihii muhiimka ah waa la burburiyey, gantaalaha ku socda, diyaarado drones ah lagu garaacaya, xaalkoodana waa Bariga Dhexe. Haddaba waxaa sidoo kale la warinayaa in qarax ka dhacay magaalada Oslo, meel u dhow safaaradda Maraykanka, iyaduna ay dowladdaasi baaritaan xoogan ku hayso. Dagaalka Yurubaa la isla aaday marka toos. Haddii Azerbaijan uu gantaal gaaray Yuro, meesha ahayd Turkina uu gantaal gaaray, haddase Oslay sii maraysaa bahasha Norway. Nimankan Iiraaniyiinta ahna waxay yidhaahdeen wax walba oo dhacaahi annagu diyaaraa nahay, meel walbana waxaad nagu arki doontaan annagoo hawsheena ka fulinayna. Yurubaan ka fulinaynaa, Maraykanaan ka fulinaynaa, dhulka Yuhuuddaan ka fulinaynaa, Khaliijkao dhan aan ka fulinaynaa. Ciddii isku dayda in annaga ay cid kale noo soo raacdana, annaga ayaa go'aan ka gaarayna, annaga ayaa tallaabo ka qaadayna, annaga ayaa sidaas yeelayna. Marka daawadayaal, qayb kasta oo markaad fiiriso ka mid ah qorshayaasha Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Khaliijka waa shaqayn waayeen. Iiraanna qorshayaasheeda si cad ayay u shaqaynayaan, gantaaladeedana si cad ayay ugu hoobanayaan goob alaale goobaha ay rabaan, Tel Aviv ha noqoto, magaalooyin kale ha noqdaan, sidoo kale dhulalka Khaliijka ha noqdaan. Hadday u baahdaana Yurub way garaaci karaan nimanka. Ruush iyo China ayaase la aaminsan yahay in gadaal ay ka taagan yihiin oo ay hawshan fududeynayaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aan ku eegaynay xaaladihii ugu dambeeyey ee Khaliijka oo idinkaga imaanayey warbaahinta Xidigaha Tube, barta aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka, oo markaasi dhowr jeerba aan idinka codsan inaad nagu soo follow garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan haddii ay tahay markii ugu horreysaan soo booqatay. Facebook waxaa noogu qoran Hirka Xogaha, halka barteena YouTube-ka aad naga daawanaysana ay tahay Xidigaha Tube. Muuqaalkan kan xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.